Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Qodobada ugu muhiimsan ee warkaygana waxau yahay: reer Casajoog ayaa u sara jooga taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ciyaartooygii hore David Beckham ayaa yimid Jamhuuriyadda Jabuuti.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweyneed. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhambaal hambalyaha u diraya madaxweynaha cusub ee wadanka Tanzania John Magufuli oo khamiistana soo dhaafnay la calama saaray. Dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ugu hambaliyey dhigiisa guusha daacadda ah ee cad buu yidhi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi oo kale: mudane madaxweyne, in lagu doorto hogaanka sare ee dalkaaga waxa ay tilmaamaysaa sida ay ugu qanacsan yihiin dadweynaha ku doortay siyaasadda horumarineed iyo barnaamijyada horudhigga wadankaaga. Waxaan rajaynayaa buu yidhi in hogaanka cusub ee Tanzania suurogeliyo xoojinta dadaalka imika socda ee kor u qaadida iyo inuu u sahlo gobolka xasilooni iyo isdhexgal dhaqaale intaba.
Shalay dadweynaha ku nool gobolka Cali Sabiix iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa iskugu soo baxay socod ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle in mar kale isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee 2016-ka.
Dalkeena horumarkiisa ibaqaanu soo dadaalo, dadkayga u soo shaqeeye, dantina ku howlanayo, inaan nastaan doonayaaye, dadweyno iducee, dadweyno iduceeya.
Ururada bulshada rayidka ayaa iskugu soo baxay oo socod ku muujiyay rabitaankooga ay kaga dalbayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda in mar kale isku soo taago hogaanka dalka. Waxaa ka qayb qaatay socodkaasi ballaadhan dhalinyaro, haween, waayeel iyo waxgarad, cuqaasha iyo weliba mudanayaal oo intuba socodkaasi ku muujiyey rabitaankooga in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kale isku soo sharaxo doorashada 2016-ka.
Madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, intaad diriyow dhisayso wandino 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 madadigi.
Dadweynaha ka soo qayb qaatay ayaa inooga waramay rabitaankooga ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle mar kale kalsoonidooda u cusboonaysiinayaan.
Madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, intaad diriyow dhisayso wandino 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 wandino.
Dadka ka soo qayb qaatay ayaa ka waramay taageerada ay hoyaan dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu jiro horumarka dalka, waxayna ay sheegeen oo ay hoosta ka xariiqeen in ay dalbayaan in madaxweynuhu uu sii hayo ama isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee 2016-ka ee dalka ka qabsoomaysa. Socodkaasi ballaadhan ayaa isagu qayb ka ah socodka ka qabsoomay dalka oo dhan ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda in mar kale isku soo taago doorashada 2016.
Dimuqraasiga runta dalkii nabadan xidhe idaayo ii duceeya.
Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan weli ku dhawaaqin inuu ka qayb qaadanayo doorashada madaxtinimo, haddana waxa ay sii taraya oo kordhaya dareenka dadweynaha ee ku aadan kalsooni u muujinta madaxweynaha. Bulshada rayidka ayaa socodka ay isku soo baxa ku muujiyey fariintooda iyo rabitaankooga in madaxweynaha Jamhuuriyadda mar kale loo baahan yahay inuu isku soo taago doorashada 2016-ka.
Dadka kasoo qayb qaatay ayaa carabka ku adkeeyey kalsoonida ay ku qabaan hogaanka iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle in mar kale uu sii hayo hogaanka dalka.
Shirkadaha dunida oo dhan dalka maalgelinu keenay, tareenkii ugu dambeeyiyo diyaarada Air Jabuuti dalkay u adeegayaan, idaayo ii duceeya. Shirkadaha dunida oo dhan dalkan maalgelinu keenay, tareenkii ugu dambeeyiyo diyaarada Air Jabuuti dalkay u adeegayaan, idaayo ii duceeya.
Dadaalkii haybadaada, dulqaadkaaga iyo kartida, ninka kugu darsamayne honkoogii adoo dalkeena abba weli dubay ka dhigin wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino madadegaysid.
Dadweynaha halkaasi iskugu yimid ayaa dhammaantood tibaaxaya oo sheegaya in ay doonayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar kale isku soo sharaxo oo uu ka aqbalo codsigooda ku aadan in mar kale hogaanka dalka uu isku soo taago ee doorashada 2016-ka ee ka qabsoomaysa dalka. Waxaana ay intuba ay sheegeen in ay dareenkoogu uu aad ay rumaysan yihiin oo u muujinayaan taageero buuxda madaxweynaha Jamhuuriyadda in mar kale iyo mar afraad uu qabto hogaanka dalka.
Ismaaciil Cumar Geelle dalku weli kama maarmin, shicibkuna wuu jecel yahay. Markaan waxaan leenahay noo joog aabba, noo joogo, ha naga tegi male.
Casbiyo way guuxday, way xiintay, fariin bay soo dirtay. Fariintaasi waxay tahay: mudane madaxweyne, dad kastaba waan eegno, kama maabrano, kama marmanaane madaxweyne leenahay.
May garanaysiin dadkan ka soo hadhay? Ma garanaysiin wakhtigan jooga? Ma garanaysiin gacmaha laygu soo korsiiye? Waa jacaylka Ismaaciil. Maanta waxaan sugaynaa, anigu hadalka ma badinayo, waxaan sugayaa Ismaaciil jawaabtiisa. Haa, waan idin fadhiyayaa, murugadaa naga go'aysa.
Shacbigii gobolkan Cali Sabiix maanta waxay muujiyeen inay madaxweynaha jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiinna waa waxqabadkiisa, waa horumarkiisa. Waxaan ka leenahay madaxweynaha maanta, hoga madaxweynihii dalkow, maareeyaha dowladdow, maamul wanaagsanow, mashaariicdani dhammaan Shiinuhu uu noo wade, isagu uu maalgashay, adigaa ku hamiyo dalkeenna u keena ee ilaa aad noo hirgelin, hoggaami dalkeenna oo Rabbina kula qabtee, talada weligaaba hay.
Waxaan leenahay madaxweynaha yagu wuu qalmaa. 1000 ciil baan u bixiyey anigu keliday, 1000 ciil, 1000 ciil baan u bixiyey. Waxaan leenahay madaxweynaha yaga waxaan ku badilan karno amba waxaan garab dhigno midna ma yaalo. Waxaan leenahay madaxweyne, maskaxdaada shaqaynaysa, caqligaaga shaqaynaya, adduunyadoo dhan baad ka dhex joogsatay. Ha jiro, ha jirimaadaan leh.
Wararka kale ee dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Shiinaha, Jenaraal Fang Fanku, iyo xubnaha militariga ee booqashadiisa ku weheliya. Labada dhinac waxa ay ka wada xaajoodeen iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shiinaha. Waxaa xusid mudan inay tahay markii ugu horeysay ee uu dalkeena uu soo gaadho wafdigaasi militari ee intaa baaxad leh oo ka socda dalka Shiinaha. Waxaana horkacaya wafdiga Shiinaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Shiinaha oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin taliyayaasha militari ee ciidamada badda iyo hawada ee dalka Shiinaha. Wafdiga Shiinaha ayaa sidoo kale kulan la yeeshay isla maanta wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane.
Waxaana ay ka wada hadleen xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada wadan, gaar ahaan xagga militariga iyo xoojinta iskaashiga militari ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shiinaha. Wafdigaasi saraakiisha ee horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Shiinaha waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidamada cirka Jenaraal Zhang Jianbing, amiraal ku-xigeenka ciidamada badda Xian Yanbing. Kulankaasi waxaa sidoo kale u joogay agaasimaha guud ee warfaafinta ciidamada Jenaraal Shang Juanjin, agaasime ku-xigeenka xafiiska arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha. Kulankaasi dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, Jenaraal Cusmaan Nuur Sabagle iyo Jenaraal Daahir Maxamed Cali.
Xubnaha guddiga xeerasha iyo maamulka guud ee baarlamanka ayaa maanta kulan shaqo iskugu yimid, waxaana kulankaasi guddoomiyey xildhibaan Cali Subane Caateeye. Kulankaasi waxaa xukuumadda uga qayb qaatay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen, waxaana lagu gorfeeyey mashruuca tirsigiisu yahay 109/2015 ee wax ka bedelaya xeerka tirsigiisu yahay 24 ee 2014-ka ku saabsan hirgelinta nidaamka caymiska guud ee caafimaadka. Xeerka wax ka bedelaya ayaa sheegay in dadka ayamaalka ah ee saddexdii bilood kol qaata in ka badan 150,000 loo goynayo caymiska caafimaad 3%, taasi oo kolkii hore ahayd 7%. Waa xeerka loogu talagalay in hoos loo dhigo dadka aayamaalka ah lacagta ama kharashka loo goynayo caafimaadka iyo ka faa-iideysiga barnaamijka caafimaadka caymiska guud. Dood kadib xubnaha xildhibaanada ayaa isku afgartay in loo gudbiyo fadhiga loo dhan yahay, kadibna cod loo qaado. Waxaa kaloo maanta fadhiga iskugu yimid guddiga maaliyadda ee baarlamanka oo ay ka wada xaajoodeen mashruuca xeer ee tirsigiisu yahay 112/15 ee ku saabsan miisaaniyadda ku talagalka ee sanadka 2015-ka. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xubnaha guddiga maaliyadda ee baarlamanka, waxaana xukuumadda uga qayb qaatay fadhigaasi wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble oo warbixinta ka siiyey mashruuca, gaar ahaan dakhliga miisaaniyadda dowladda ee 2015-ka. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa xildhibaanadu isku afgarteen in la horkeeno mashruucaasi mar kale fadhiga oo si qoto dheer looga doodo.
Ciyaartooyga caanka ahaana laacibkii kooxda Manchester United David Beckham ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti. David Beckham waxa uu si toos u tagay xerada qaxootiga ee Calicadda ee ka tirsan degmada ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix ee degmada Calicadde. David Beckham waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha ku nool tuulada Calicadde, waxaana u joogay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix iyo xogayaha fulinta ee hay-adda ONARS Mudane Xuseen Xasan Dharaar iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. David Beckham ayaa socdaal shaqo ku maraya qaaradaha dunida, waxaana socodkan uu qeyb ka yahay duubista filim loogu talagalay muujinta waxqabada hay-adda Qaramada Midoobey ee caruurta UNICEF. Filimkaasi oo lagu magacaabo David Beckham for the Love of the Game ayaa waxaa laga duubay 7 goobood oo dunida ka tirsan oo uu goob kasta uu tegayo uuna ciyaari doono 90 daqiiqo oo kubad ah, taasi oo u dhiganta daqiiqada loogu talagalo filimka oo dhan 90 daqiiqo. Waxaana socodkaasi Jabuuti uu ku yimid uu kusoo beegmay 10 sano guurada kasoo wareegtay kadib kolkii loo magacaabay safiirka UNICEF ee dunida. Beckham waxa uu Calicadde kaga qayb qaatay ciyaar 90 daqiiqo ah oo qayb ka noqonaysa socdaalkiisa shaqo. Ciyaartooyga hore ee kooxda Manchester David Beckham waxa uu saaka ka ambabaxay gobolka Cali Sabiix kadib kolkii uu habeenkii xalay habeennimadii xalay uu hoyday hodheelka Baalmere ee xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix. Munaasabad ay ku gaadheen heshiis waaxyaha u qaabilsan mashruuca korontada ee Jabuuti iyo Etoobiya ayaa ka dhacday agaasimka guud ee korontada ee Jabuuti. Waxaa uu joogay munaasabadaasi agaasimaha shirkadda korontada Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geele. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo faalintaasi ka badan inoo haya.
Munaasibadda saxeixa heshiiskaasi waxaa u joogay labada dhinac ee arrintaasi khuseyso ee ah Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya iyo kooxda u xilsaaran fulinta mashruucaasi oo ku saabsan diraasaadka lagu sameynayo qeybta labaad ee korontada isku xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Diraasaadkaasi waxaa fulin doona shirkadaha kale ah Tractebel Engineering iyo Lemering International oo intuba ah khabiiro ku talax tegay isku xidhka korontada. Howlaha diraasaadkaasi ayaa socon doona muddo 8 bilood ah, waxaana maalgelinaya sanduuqa horumarka Kuwait, waxaana lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 2,400,000 oo dollarka Maraykanka.
Munaasibadda saxiixa heshiiskaasi waxaa u joogay agaasimaha guud ee korontada Jabuuti, Mudane Jaamac Cali Geele, iyo agaasimaha shirkadda korontada ee Etoobiya Electric Power, iyo mas-uulka mashruucaasi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda labada dhinac. Labada dhinac ee Jabuuti iyo Etoobiya ayaa kala saxeexday heshiiskaasi oo uu joogay la taliyaha farsamo oo xil saaran mashruucaasi iyo diraasaadka lagu sameynayo qaybta labaad ee korontada isku xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaana intaasi kadib ay labada dhinac ay mas-uuliyiintu isweydaarsadeen heshiisyadii ay kala saxeexdeen. Qaybta cusub oo sanad kadib la dhaqaajin doono ayaa mari doonta Samara Nagaadh oo qiyaasteeda dhinaca Jabuuti ay tahay 180 kilomitir, waxaana ay ujeedadu tahay in lalaba jibbaaro ahamiyadda korontada. Agaasimaha guud ee korontada Jabuuti oo saxiixa heshiiskaasi kadib hadlay ayaa yidhi: "Waxa aan maanta dhammaystirnay saxiixa heshiiska ah korontada isku xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaana heshiiskaasi la saxiixanay," buuhi, "shirkadda Tractebel iyo Labor International. Mashruucani oo aanu soo hindisnay oo wakhti qaatay ayaanu kadib u helnay," buuri, "maalgashi ayna siisay sanduuqa horumarka Kuwait. Waxaana ujeedada koowaadi ay tahay," buuri, "in la diyaarsho diraasaadka, kadibna la diyaarsho waraaqaha shaqogelinta." Agaasimaha guud ee korontada Jabuuti oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in qaybta labaad ee ka imanaysa xarunta dhexe ee Etoobiya ay suuro gelin doonto isku dabariidka howlaha shaqo iyo in ay laba jibaarto awoodda korontada ee Jabuuti. Waxaanu ugu dambeyntii u mahad celinayaa, buu yidhi, sanduuqa horumarka ee Kuwait taageerada uu loo fidiyey ee suuro gelisay habsame u socodka howlahani.
Waraysi aanu la yeelanay agaasimaha guud ee korontada, Mudane Jaamac Cali Geelle, waxaa ka waramay ahamiyadda mashruucan iyo qiimaha korontada inta ay noqon doonto marka la dhammaystiro mashruucani, waxaana kamid hadaladiisi.
Brojegaasi marka uu dhammaado waxaa noo suurto galaysaa in aan kooraan badan ka iibsan karno Etoobiya. Taasina waxay dhalin doontaa in qaybta lagu soo saaro betroolku ay ka yaraato inta ay iminka tahay. Taasina waxay keeni doontaa in aan noo suurto gasho in aan qiimaha dib u eegno, waayo qiimuhu wuxuu ku salaysan yahay kolba inta aan Etoobiya ka soo qaadanno iyo inta aan muxuu betroolka ku samayno. Maanta intaan betroolka ku samaynaa badan, baahiduna way sii badanaysaa. Sida u weyn ee horta muhiimka waxa horta baahida soo socota si looga jawaabo. Markaan baahida ka jawaabna, insha Allah waxaan u galay doonaa inaan qiimaha qaybteedana eegno oon dadka kooraanka siiba inta industriga aan qiimo fiican siino.
Wararka dalka anagoo ku guda jira, ururka qurba joogta reer Jabuuti ee degan Beljiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Aabeed iyo ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta ee GDM ayaa ku tallaabsaday qaybinta deeq buugaan ah oo loogu talagalay ardayda ku jira dugsiyaga waxbarasho. Waxaana deeqdaasi agabka waxbarasho ka faa'iidaystay boqolaal ubad ah oo kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseyso. Deeqdani waxay ka turjumaysaa taageeridda iyo isgarabtaagga loo hayo dadka ay hayntoodu yartahay. Labadani urur ayaa iyagoo ku dadaala garabgalka iyo koruqaadida sumcadda dalkeena. Dhammaan mas-uuliyiinta iskugu yimid munaasabada deeqbixinta ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu mar kale hogaanka dalka qabto." Gudoomiyaha degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuux, oo ka qayb qaatay munaasabadaasi, waxa uu yidhi sidaas.
Halkaas dee faa'iido weyn baan ku qabnaa. Bilaash baa u dhigtaan ugumahaas 200 ciyaal oo bilaash baa halkaas u dhigtaa. Waxaan ku mahadnaqaynaa Xasna marka oo dhan waxay keentay waxa oo dhan kuwa dibadda jooga iyo kuwa magaalada joogaba inay isgacan qabsano siyaasad wanaagga madaxweynaga keenay. Waad ku mahadsan tahay madaxweynaha Ismaaciil, waad ku wada mahadsan tahay siyaasad wanaagga iyo midnimada dadka ku wadid.
Ururka Difu ee gobolka Obokh ayaa qabanqaabiyaha aqoon kororsi ay ku dhaqaajiyeen barnaamijka nadaafadda xeebta iyo daryeelka noolaha xeebaha gobolka Obokh. Aqoon kororsigan ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee maamul goboleedka xarun goboleedka Obokh, waxaana kasoo qeyb qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo wakiilada ururada haweenka kalluumaysatada iyo weliba oday dhaqameedka gobolkaasi. Waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah barnaamijkan oo ay ujeedadiisu tahay kor u qaadida daryeelka noolaha xeebaha gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaystay dhaqaajinta aqoon kororsigan oo kasoo qayb galay labaataneeyo urur oo aada u daneeya hawsha nadaafadeed ee xeebaha iyo daryeelka noolaha. Waxaa xusid mudan in barnaamijkani uu kor u qaadayo dadaalka loogu jiro daryeelka deegaanka iyo ilaalada caafimaadka dadka ku nool agagaarka xeebaha.
Waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha ururkaasi soo qabanqaabiyey aqoon kororsigaasi, Marwo Saciid Cabdu, iyo wakiilka kalluumaysatada, waxay ka warrameen labadaba ahmiyadda aqoon kororsigan oo bay yidhaahdeen waa mid aad ugu baahnayeen ururada bulshada ee gobolkaasi. Waxay intaasi ku dareen in aqoon kororsigan ay ka rajeynayaan inuu noqdo mid uu kasoo baxo natiijooyin wanaagsan oo wax ku ool ah. Ugu dambeyn waxa ay tilmaameen in ujeedada aqoon kororsigan ay tahay kor u qaadidda daryeelka iyo ilaalada nadaafadda deegaanka iyo xeebaha gobolada intaba.
Kooxo dhakhaatiir ah oo uu horkacayo Doctor Cali Xuseen oo ka socda dhakhtarka magaalada Cali Sabiix ayaa gaaray degmada Galili. Ujeedada ka dambeysay ee geedi socodkan ayaa ahaa in baaritaano caafimadeed oo tayeysan loo fidiyo dadka ku nool Galile. Baaritaanada loo fidinayo dadkaasi waxaa kamid ah tallaalka, sidoo kale nafaqadarada iyo waxyaabo kale. Baaritaanadaasi caafimadeed waxaa ka faa'iideystay ku dhawaad boqolaal qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa mar walba ku dadaashaa in adeeg caafimadeed oo tayeysan loo fidiyo dadweynaha ku nool gobolada dalka gudihiisa iyo agagaarkeega.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha baaritaanada caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ka fuliso bil walba gobolada dalka gudihiisa, dhakhaatiir ku takhasusa xagga indhaha oo uu horkacayo Doctor Ciise Cabdi Boqore ayaa gaadhay gobolka Midnimada ee Dikhil, halkaasi oo uu baaritaan ku sameeyey dad gaaray ilaa iyo 100 qof. Dhakhaatiirtaasi ayaa ku sugnaa muddo 3 maalmood oo gobolkaasi. Ujeedada ka dambeysa geed socodkan ayaa ah in baaritaan caafimaad oo tayeysan loogu fidiyo dadweynaha iyo qalliin xagga indhaha. Doctor Isaaq Cabdi Boqore waxa uu ku weheliyaa geedi socodkan caafimaadka kaalkaaliyaashiisa shaqo, iyagoo oo markii doonaba gobolada dalka gudihiisa oo dhan, iyagoo oo gebi ahaan mari doona gobolada dalka gudihiisa oo dhan maalmaha nagu soo eedan. 83 qof ayaa ka faa'iidaystay in loo sameeyo qalliin xagga caafimaad, waxaana guud ahaan ka faa'iidaystay barnaamijkaasi 1000 qof.
Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan kaalkaalayaasha, medisayaasha, kuwa specialistka iyo kuwa kaleba, iyo médecin chefka iyaga iyo waaxda caafimaadka ay ka hirgasho degmadan Dikhil ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ku mahadnaqaynaa magacii DBT-da waxaan ku hadlayaa dokteerada waftiga socda ee noo yimid, khusuusan xagga indhaha ku khusuus leh, shaqada weyn ay qabteen ilaa 3 cisho maanta, Salaasa, Arbaca, Khamiis ilaa Britola jimcada, hooyo, aabbo, dhalinyar intaba ay maaragtay eegeen, khusuusan ciyaalkii iskoolada maaragtay indhaha maaragtay daraaddood waxba arkaynin oo halkan la keenay, oo maaragtay wiil iyo gabadh iyo ardaydii oo dhan ba halkan maanta lagu daweeyey. Haddita iskoolkii ay si fiican tablo ugu arkayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taana sanadkii kasta noo soo soconaytaa. Magaca shacibka Dikhil iyo dhammaantoodba iyo dibitiyada baan halkan ku hadalnaqan, aad bay raggaas u mahadsan yihiin, shaqo fiican way qabteen. Ilaahayna ha kusii garab galo médecin chefka Dikhil, docteerka maxaa ahaye Ciise Cabdi, Cabdicasiis Cali Sheekh, dhammaantoodba halkan iyo inta kale la socotay kalkaalayaashaba, docteera kaleba, dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqaynaa halkan shaqada qabteen. Sanadkii kastana insha Allah inay noo soo noqdaan, ay noo joogaan, ay noo qabtaan jecleen.
Shil baabuur ayaa ka dhacay habeen hore degmada Balbala, gaar ahaan xaafada biyaha kaydka loo yaqaano. Shilkaasi waxa uu sababay dhaawaca 13 qof oo shan ka mid ah ay halis yihiin, waxaana isku dhacay baabuur nooca beekaafka ah iyo bas. Dadka uu dhaawacu saameeyey waxaa kamid ahaa darawalka beekaafka ah oo halis isagu ah, waxaana isla markiiba gurmad lasoo degdegay baabuurta ambilaaska ee bombiyega iyo waaxyaha kala duwan ay arrintaasi khuseyso ee sida CNSsta.
Iminkana cimilada hawada. Cilmi baarayaasha saadaasha hawada ee dalka ayaa saadaalinaya in duufaanka Meeg loo yaqaano uu waacsamay dhinaca koonfur galbeed iyo jidda gacanka Cadmeed. Waxaa la filayaa in dhinaca Afrikada Bari uu xogaa si safmar ah uu kusoo gaarayo maalinta beri ee 9-ka Novembar. Gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa laga dareemi doonaa inta ka dambeysa 10-ka bishan, waxaana la saadaalinaya in roobab ay da-aan maalinta Khamiista ee 12-ka bishan. Wakaaladda qaran ee saadaasha hawada ayaa codsanaysa in hay-adaha ku shuqul leh ka hortaga masiibooyinka ay sida ugu habboon u qaadaan tallaabooyinka loo baahan yahay marka ay jirto dhibaato noocan ah oo soo fool leh.
Tacsi. Waxaa si naxdin leh inagu soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Shixim oo habeen hore ku geeriyooday dhakhtarka Arraxma. Marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1970kii, waxaanu ka mid ahaa shaqaalaha ka tirsan bangiga BCE, banka BCE. Waxa uu ifka kaga tegay saddex caruur ah iyo haweeney. Marxuum Shixim waxa uu ilma adeer la ahaa wasiirada hore umarinta haweenka Marwa Xasna Barkhad Daa-uud.
Waxaana tacsi tiiraanyada u diraya Ibraahim Turaab oo ka tirsan shaqaalaha RTD iyo dhammaan shaqaalaha RTD. Waxaana Eebbe uga baryaynaa in naxariistiisi janno ka waraabiyo.